Qool Caday waa meelaha ugu dhow magaalada Hargeysa ee loo dalxiis tago. Magaalada Hargeysa ilaa degmada Salaxley. Roob ayaa da'aya, jawiguna aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay. Cirku wuu rooban yahay, dhulkuna waa rays oo wuu qoyan yahay. Beertan aynu joogno waxaa ka soo go'a dalag kala duwan, sidoo kale waxay leedahay balay weyn. Ku soo dhawow Qool Caday. Khayaarkii baa inala tusi doonaa.
Waa kalsoonida waa tucunani.
Sidiiq baa ina wada. Qaybtan waxaa weeyaan qaybtii khayaarka. Weli ma bislaan soo ma?
Waa diyaar, waa la cuni karaa.
Diyaar, waa la cuni karaa.
Haa.
Waa tijaabisay. Insha Allah. Qoys haysta ilaa halka hore ma la socon karaa? Halka hore ma socon doonaa, waan yar eegi doonaa. Masha Allah. Waa la gurayaaba.
Waa la gurayaa.
Yeah.
Waka. Waa la gurayaa.
Masha Allah.
Ya.
Mar kaliya muu dhalayaa mise kolba qaar baa ka soo baxaya?
May?
Ah.
2 casho, 3 casho markaa joogo.
Qaar baa laga soo guraya.
Waa lagu gura.
Ah, masha Allah.
Ya.
Masha Allah, Ilaahay ha barakeeyo.
Lagu gura, ah.
Ilaahay ha barakeeyo.
Ah.
Ilaahay ha barakeeyo.
Amiin, amiin.
Ah. Masha Allah, ilaa intaa indhihiinu arkaya waa khayaar iyo dhinacyadan kaleba.
Wallahi.
Masha Allah. Xabad aan cunaa lay siinayaa oo yar. Tu weyn ay siin ya.
Ya. Ka fiicanta kii doonaysa ku siinaya adiga.
Okay. Xabadaas la siiyey.
Ya. Oh.
Masha Allah. Bas bas bas.
Kii kale oo.
Bas bas xabada.
Oo.
Kee waay? Kee waay?
Ya.
Xabadaan Cabdicasiis baan siinayaa.
Waa saaxiibka wey.
Xabadaan Cabdicasiis baan siinaya, xabadaan anaa cunaya. Oo Sidiiq maad meedhin ba waad cuntuunay.
Ma baahna.
Ya. Ilaahay baa meedhay.
Sunana ma laha.
Ah, masha Allah. Waxaanu beernay xilligii ugu adkaayay jiilaalka. Waxaynu ka wareysan doonaa mulkiilaha beerta Sidiiq oo inooga warami doona caqabadaha ay kala kulmaan iyo waxyaabo ku saabsan beerta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii Axmed Rashaad, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa booqashadaada aad igu soo timi beerta. Beertu imika waxay joogtaa waqtigii soo goosiga. Waxyaabihii aan ka beernay waxaa ka mid a shamaamka, xabxabka, qajiga, barbarooniga, xasiigtiyo iyadana aad arkayso oo imika dhashay oo diyaara, iyadana goynteedii, khiyaarkii greenhouse aad ku aragtay isagana waa diyaar. Xagga shishe geedgaabkii, barbarooniga iyo qajigii iyo shamaamkii waa diyaara. Xaggan kale xabxabkii iyo basashiiba iyadana diyaara oo aad duubtay. Marka waxay ku beegan tahay dhammaanteed waqtiga bisha Ramadaan dhexdeeda inay soo godo. Qaybtii kale ee ka dambeysayna iyana way daba socotaayoo nurserygii isna waa diyaar, oo intan oo kale iyagoo nursery ku jiro storekii laga storeyey baa ku jira. Marka qaybtan markay meesha ka baxdo way isdaba socotaayoo qaybtii kale aan gelaynaa. Waqtigii ugu adkaayay jiilaalka ayaan beeray beerta. Marka hadda markaad eegto dhinaca kale, xaggan waa doog, waa gugi, xagga kale markaad eegtana waa jiilaalkii. Marka waddankeenna jiilaal ma jiro, laakiin biyo la'aan baa jirta. Haddaynu waddankeenna biyo helno, sidan oo kale wax loo beeran karaya. Sidoo kale Axmedow, waxaan dhalinyarada ku boorinayaa inay waddankooda wax kala soo baxaan, oo arabikadaas imanka waxay nooga timaadaa America, USA, iyadoo dhakada kaga qoran calaa kiish $250 bay ku timaadaa Somaliland, kiishkeeduna Hargeysa waa 150,000 oo laan. Marka waxaynu u baahan nahay bahashaas inaynu inagu beeranno. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waa tan.
Halkani waa halka ay balayga biyuhu ka soo galaan ama gacanka loo yaqaano. Waa mid ka mid ah gacmada ay biyuhu ka soo galaan balayga. Waa balay weyn, barkadun baa lagu tilmaami karaa balayga intan leeg. Halkaana wuxuu ku leeyahay gacan kale. Marka masha Allah. Adkariino ma isku tuuraa?
Ha, isku tuur.
Dabaasha si fiican baan u aqaanay.
Sa.
Ya.
Waa cajiib iyo.
Cajiib waaye, ma isku tuuraa. Geedkan waa geed qurux badan. Wuxuu ku yaalaa agagaarka balayga, waa geed cajiib ah. Inay maad garanaysaa Cabdicasiis geedkan?
Niyow, ma garanay, bal ii sheeg.
Ya.
Geedkan waa magacii niyow?
Maad ku arag magaalada Hargeysa?
No, kan shaqadan ma waan arkinba.
Wallahi.
Wallaahi.
Hadda meelaha ugu caansan magaalada Hargeysa bartamuhu ku yaalaa, suuqa dhexdeeda waa geedka ku yaalaa, wadada isaa u dheer.
Waan gartay.
Garan maayo waa la googooyaan filayaa oo ballaadhay, laakiin geedkan waxaan filayaa magaciisa dhamas la yidhaaho. Dhamas waxaa jirta Berbere ka baxda oo saa iyaduna kor u baxda. Marka Maalmo hore waxaan idhi dad anigoo soo duubay meel geedkan waa dhamas. Dadka qaar waxay dhahaan dhamas maaha, magac kale loo yaqaanaa. Anigu laakiin waxaan u aqaanaa dhamas. Waa geed aad iyo aad u qurux badan. Halkaa balayga waxaa ku dabaalanaysaa xurbadeed. Markii koowaad aan arko xurbadeed meel ku dabaalanaysa, balay ku dabaalanaysa. Halkan waa qaybtii shamaamka, shamaamkii baxayna waa kan. Masha Allah. Weli waxaan ku jirnaa qaybtii geedgaabka. Halkani waa waxaa ka baxay barbarooni. Waxaasoo dhan oo arkaysaan waa barbarooni. Dadka qaar inay magac kale u yaqaanaan ba laga yaabaa haddii doonaan. Qaybta shishana waa basbaaskii akhtarka ama qajigii. Waxaan ka soo baxnay qaybtii geedgaabka. Insha Allah waxaan tegi doonaa qaybta geed dheerka ama maxaa loo yaqaanaa arbiqida iyo xaxabkiiyo ay ka soo baxaan. Inkastoo xaxabku uu yahay geedgaab, markaa qayb kale aan tegi doonaa. Qofka intaas ku haysta beer iyo guri iyo adhi iyo geel, wax ka baqan ma jirto. Magaalada buuqeedii iyo hawsheedii iyo waxeediiba wuu iskaga soo baxay. Halkana waa meel xoolaha lagu xareeyaa filaya bartan. Ya adhigaa lagu xareeya baan malaynayaa ama lo'da. Weliba adhi baa u badan tahay, saaladii adhigaa ka muuqata. Marka wow, waa gurigii, waa ballagii, waa beertii, waa xoolihii, nimcaas ku dhamaatay. Halkanna Cabdicasiisow waa goobtii lagu xareynayay maqasha ama waxaraha. Maqasha waxaa la yidhaha markay iskugu jiraan idaha waxay dhalaan iyo riyuhu markay waxay dhalaan ayaa la isku yidhaha maqal. Laakiin imika waa waxara yaryar oo keliya ayaa meesha ku jira. May oh waa isku maqal, idihiina way ku jiraan. Maasha Allah, maqal yaroo dhalatay, idihiina way ku jiraan dhalahooda, maasha Allah. Halkanna waa halkan idiin sheegayey, waa qayb kale oo geedgaab ah. Waxaa ka baxaya xabxabka, inkasta oo uuna gaadhin weli xilligii la goynayay xabxabka. Maasha Allah, waa Ilaahay mahadii. Waxaasoo dhan waa xabxab ilaa intaa aad arkaysaan oo dhan, iyo qayb kale oo iyaduna xagga shishe ah. Maasha Allah, xabxabku wuxuu soo go'aa inta badan xilliga Ramadaanta. Xabxabkan isagoo la goynayo ayuu roob ku da'ay. Markuu roobku da'o dib buu biyaha u cabayaayo, caddaan buu iska dhigayaa. Marka waa in la yaro sugo haddana intuu dib u casaanayo. Maasha Allah, iminka uunbuu roobku bilowday. Halkan roobkii baa helay, maasha Allah. Maalin dhow halkan waxay noqon doontaa meel wada dooga oo akhtara ama green ah, maasha Allah. Asxaabta, muuqaalka intaasan ku joojin doonaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.